Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hargebkii weli waa ay haayaan, ma ka dhammaanin. Alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale, laakiin weli hargebkii waa i haayaa. Magaalada liintii la miiraayay dhan gurigeygay ku dhammaatay. Huufarka waxaa laga soo qaadayaa afar afar bac, mashiinka hadba gelinayaa qarrac. Waxaan liinahay waa iga degi waayeenbo wax yar, laakiin maanta waxaa moodaa hargebkii inaan karoonahay. Alxamdulilaah, aad baan idiin salaamayaa. Please, channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee, iisii share gara, iisoo ducee. Ducaan rabaa. Meesha waxaa ugu jira aniga ilmahayga waaye. Hooyo Cabdixaafid, waan ku jeclahay. Dhibkaaga dhibkayga waaye, dheeftaada dheefteyda waaye. Hooyo Cabdishakuur, sidoo kale waan ku jeclahay. Cabdiraxmaanoo maanka macaanko, hooyo indhaha nuurkoodiyo. Cabdixaafid waa labada indhood aan wax ku arkaayo. Cabdishakuurna waa feelingkayga dhan, wadnahaygu ka imaaday, wadnaha dhan aan wax ku dareemaa waa Cabdishakuur. Cabdiraxmaanna waa maskaxdii dunida, maskaxda dhan asaa ii haayo, maskaxdeeda dhan asay ku xiran tahay. Hooyo, labada kale ee Cabdiraxmaan, ee Cabdishakuur iyo Cabdixaafid ah, laga yaabaa aniga aqoon darro waxay ii geysay in la iiga qaaday oo la iiga qaaday inaan aniga guri ku xiray ee aniga aan khalad kala. Markasta hooyo khaladka anaa iskale. Waxaan waa documenti aan duuboyaa, maaha wax oo iska easy ah. Cabdiraxmaan, hooyo, adiga nabar xaqdaraa kugu dhacay, xaqdaraa lagugu qaatay, xaqdarana waa ku maqan tahay. Hooyo, dembi makaa gelinin. Hooyo, adaan dadka kuu jeclahay, adduunka adaan kuu jeclahay. Kilibadan aan duubaayo dhan beri af Jarmalaa idinka dhigi doonaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Hadda haddii aan Jarmal ahaan ugu hadlo, dadka inta badan oo Soomaalida ahi ma fahmayaan, dad yaraa fahmayaan. Marka insha Allah, biidni Illahi alkariim, markaad beri YouTube-ka igu aragtaan tirahdo, "Hooy, maxaa ku hadlaysa?" Waxaan rabaa inaan idin dhaho, "Hooy, saanan ka hadlo, saanan ka hadlo, saanan ka hadlo, saanan ka hadlo, saanan ka hadlo." Hooyo, ku faraxsanaa hooyo inaan luuqadda idin barto maanta, idinka idin fahmaayo wax kasta oy ahaataba inaan idinka idin fahmaayo. Channelkayga haddaa ku cusubtahay, please subscribe iyo like iyo share iyo samee. Waa ku mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Maanta naagtii Beraterka ahayd saaka xalay email aan u diray, ayadoo weliba late ay tahay. Maantana email, saakana email aan u diray. Mar xataa waan wacay ee kowdii ahayd, ma iga qabanin. Biidni Illaahi alkariim, kole ilaa beri dambe way igu soo celinaysaa. Sidoo kale maanta naag Sozialarbeiterinka ilmahayga, labadeyda wiil ee caruurteyda ugu yaryar ee Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan ahayd, maanta Isniinta ah may shaqeyneynin. Beri Talaada laakiin way soo shaqo geli doontaa, insha Allah. Telefoon gooniya ayaga u wataa oon wici doonaa subaxii, maadaama hargebi haayo oon joogayo guriga muddo 3 maalmood ah oo kale. Maanta inaan shaqo tagay ahayd Isniinta, laakiin ma shaqo tegin sababtoo Husten ay ahaa, hargab ay ahaay. Marka xalaan email ayagana u diraynaa hargab yahay. Marka Drei Tage Bestätigung noo soo qaadanaya. Talaalkiina hal xabaanba qabaa, xabada kalena 15-ka bishan qaadanaya, insha Allah. Dadka ka cabsanaya talaalka, istalaala. Talaalku waa muhiim, xanuunkaa ma celinaya talaalku, laakiin difaac waa talaalku, xanuunka ma celinaya, ka hortag ma aha. Haddaa istalaashid maaha inuu xanuunka kugu dhaceynin. Xanuunka haddaa istalaashid wuu kugu dhacaya, haddaa hore isu talaalina wuu kugu dhacaya. Markasta xanuunka wuu kugu dhacaya, laakiin difaaca ka helaysa. Wuu fiican yahay talaalka. Muddada oo jirkaaga ku jiraayana check up aa maraysa ama checking aa maraysa, wax weyn ma ahan. Please, channelkeeda ku cusubta, subscribe, like iyo share ii sameey, ii soo duceeya. Jaaliyadii sida aan warka ku haayo banaanka iga soo gaaray, waxay sheegeen cudurdaaray dhaheen lawyerkii loo qabtay wiilkii hore ee aniga aan codsadaan ku yiri lawyerkaas maahana, lawyer kale ma rabo, lawyerkaas ilma soo celiya, lawyer la ii qabanaa la ii qabtoo la iga seexdayo. 10-kii bisha hawsheedu gaartay, maantana 28 bisha ay marayso. Waxay keeneen, waxay dhaheen ninkii beeshinuu noqday, shaqadii wuu ka tegey. Laakiin waxaas wax Aniga aan yeelaya maaha, sababta waxaan u yeelin, waan yeeli lahaa haddii markii hore la idhihi lahaa asagiyaan raadinaynaa, laakiin markii hore aan dhahay lawyer ii qabta, ee igu dhaheen lawyer hebelaa haynaa, lawyer lugooye ah, lawyer saana haynaa, adi kaagi hore ma iska, maxay ahayd, oo Cabdiraxmaan lawyerka hore haysatay, maadaama aad tiri way fiican tahay, ayad maa qabsata, hawshaada ha sii wadee. Aduu negative badan. Maantana marka ma aaminin, mana aaminayo. Horta jaaliyadana intana fariina u marinayaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqan haddaad tihiin, aniga lawyer ma idinka rabi. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, because waxaan idinka rabin wax markii qabasho leedahay aa wax laga qabtaa. Ilaa hadda ballami ilmahayga meel kuma ogi, laakiin maadaama hooyo dhiiran aan ahay, maadaama hooyo baalkii aan ahay, maadaama hooyo baalkii, aniga waxaan is dhahaa intii uurka aa ka buki lahayd Xafsoy, aad dhihi lahayd maanta haddaa naagta badrooyada u tegi lahayd saana kasoo heli lahayd, ama naagta Sozialarbeiterinnka haddaa u tegi lahayd saana kasoo heli lahayd, aad dhihi lahayd Xafsa, niyadda ka dhihi lahayd, lugtaada ha bugto, adoo kulul, adoo shaqo ka timaaday, adoo rafaadsan, bax naagta u tag. Marka insha Allah biidnillahi alkariim beri ma shaqaynaayo, subaxii waa dheelman doonaa. Albaabka horta iga jabnaya la ii sameynayaa. Albaabka marka la ii sameeyo, wixii ka dambeeyay waan bixi doonaa, inkastoo aan islahaa beri jaaniska waxa uga faa'iidaystaa caafimaadkaaga oo dhakhtarkii beerkayga ballan ka soo qabso. Waay waxaa iigu dambeysay January dhakhtarka beerka iigu dambeysay, 6dii biloodba mar inaan checking maro waayo. June hadda waaba dhamaatay, maanta 28 waa July. Aan ballan rabay inaan soo qabsado oo marka hore Blutabnahme waxa la dhaho dhiigga aan kasoo maro, dhiig aan soo maro, dhiig iska soo qaado, jawaabta dhiigga Oberarztiga dhakhtarka weynka ay u tagto, dhakhtarka weynka aniga Sprechen ila yeesho, ila hadlo, beerkayga xaaladiisa meesha uu maraayo uu ii sheego. Haddana waxaaba iga soo dhex gashay sonkortana waa rabay ballan inaan kasoo qabso. Horta labadaba Ilaahay caafimaad ha i siiyo. Beerka hadda waan ka caafimaad qabaa, indhahayga waa idinka ujeedaan sidii aan 4tii bilood isbitaalka NGV aan ahay ma ihi. Isbitaal dambe Ilaahay iguma celiyo, Ilaah awoodda sare leh isbitaal dambe iguma celiyo. Alxamdulilah. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Midda ahayd wiilkayga iligga ka jabay, wuu jabi karaa ilig, anoo haysto iga jabi karaa, ayagoo haystaanoo ka jabi karaa, anoo la joogina uu iskuul ama kindergarten joogo ka jabi karaa. Laakiin sababta leen rabaa inaan ogaado, sababtoo ah aniga anoo haysto hadduu cunugayga ilig ka jabo, asoo ilka dhacsi gaarinin, hadda wuu dhacaya iligan, wax weyn oo macna uu ku fadhiyo ma lahan. Xataa maxkamaddu hadday tiraahdo iligan beriba wuu dhici lahaa, waa sax, wuu dhacayaa. Laakiin sababtaan rabaa, sababtoo xanuun wiilkayga dareemay, xanuunka wiilkayga dareemayna inaan ogaado waayo. Hooyo xariiqdii korkiina soo gaarto anaa u taagan. Cabdixaafid hadda kor faraa wax yar ka gaareen, maxkamadda waan tegay, hooyo warqadaha waan haayaa oo ninku yiri way gaari kartaa. Cabdishakuur, hooyo nabarka wejiga kaa soo gaaray, nabarka weynaa inta kaa soo gaaray, hooyo waan haayaa warqadihii. Cabdixaafidow, hooyo adna iligaaga meel u yeelan doonaa, sababta iligaagu maadaama adigu cunug yaraa tahay oo roolo la dhici kartid, baalki la dhici kartid adoo ciyaaraysa, ciyaalku kala tuuri kar, xataa hadday ciyaalku kala tuuraan, ciyaalku kala tuur. Sababta aan ogaado waa sababta adiga maanta hadday ciyaalku kala tuuraan, biri hadday adiga ciyaal kala tuurtid, inaan ogaado waa dhibaatada meeshaas ka timaado. Hooynimadaas iyo dadaalkaas igu jiro. Saddexdeyda wiil waa maqan yihiin, Ilaahay gacantiisana ku jiraan. Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, bulsho weynta ku dhaqan magaalada aan degana waxaan u sheegayaa: shalay haddaa wax ii qaban weydeen, maanta waxba ii qabanina. Lawyerkiinana ma rabi, wax kalena ma rabi. Lawyer aniga maanta waa isku filana, lawyer waa raadsanayaa. Waqtigay rabta ha igu qaadato, kharashkay rabta ha igu qaadato, waxay rabta ha igu qaadato, diyaaraan u ahay. Waad mahadsantihiin, absolutely waa mahadsantihiin intiina wanaagsan ee qalbiyada jilicsan ee hooyanimada dareemayso. Waad mahadsantihiin inta aan ku midoonay YouTube-kayga ee asxaabteeda quruxda badan ah, ee hooyooyinka quruxda badan ah, ee walaalaha quruxda badan ah, ee shalay keliya markaan soo geli waayay xataa codadka iisoo duubeen oo dheheen maanta waan ku weyne, waan kaa walwalnay, maxaa dhacayna. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waa anigoo idinle waan idin jecla, peace and love. Laakiin please and please sii share garee, meel kasta dhig si laygu soo duceeyo. Waa mahadsantihiin, warkama idinku sii dheereynaa insha Allah.
Intaan isku soo noqonayno, anigoo idin waan idin jeclahay, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Jus.